Xabadda annaga nabad baanu ku raadinaynaa, dulmi kuma raadinayno. Inaannu dalkayaga iyo deegaankayaga ku helno yaanu ku raadinaynaa, waana lagu khasbay, dushaana laga saaray colaadda. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, qosol iyo farxad iyo orod kumaanaan gelin. Marka insha Allahu tacaala waa dee adduunka iyo dowladda Soomaaliya mas-uuliyaddani saaran tahay. Cidda ay mas-uuliyaddani saaran tahay ee aad mooddo weli inay kii dulmiga waday iyo kii la dulminayey ay isleedahay wada raalli geli, waa dowladda Soomaaliya weeye. Haddaan bini aadamkuna xaqa iyo baadilkana labadaba ma wada raali gelin karaysid. Waxaanu leenahay dowladda Soomaaliya ha ku soo dhowaato, ha caddayso. Ilaahay hadduu ku dalkoo dhan dee waa madaxweynaan u ahay ama dowlad baan u ahay, waa run, waad u tahay. Hase yeeshee dee labada aad dhashay ba haddii midi khaldan yahay aad dangadaynaysaa, waad odhanaysaa: "War fadhiisa, waryaa, ha malihid adigu waxan ka joog." Ha labada aad wada dhashay kuwaad madaxda u tahay iska day. Marka waxaan leenahay, haddaanu annagu khaldan nahayna, dowladdu ha tiraahdo kala go'aanu raalli ka nahay, diyaar baanu u nahay, idinkaa khaldane ka guura Laascaanood ama waxaad noqotaan Somaliland. Haddii Somaliland khaldan tahayna, ha yidhahdaan: "Joojiya edab darrada, guryihiinna ku noqda, dadkan iyo gobollada dhulkooda uga baxa." Maxaa meeshay waxa weeye waa black and white, wax mugdi ku jira meesha kuma jiraan. Dadkani deegaanay wada degan yahay, magaalada Cerigaa baa jira. Dhulku waa noo kala xadidan yahay oo qabiile ahaan baanu u kala degannahay. La iskuma hayo yaa Laascaanood deganoo leh, la iskuma hayo yaa Yagoori degan, yaa la iskuma hayo yaa Ari Caddeeyo degan, yaa la iskuma hayo yaa Tuulo Samakaab degan. Cidda degan waa la garanayaa. Marka waa maxay waxa laga leexleexanayo ee la leeyahay waxaan rabnaa inaan cidinaga xanaaqin? Marka arrintaas dowladda Soomaaliya siday doonto iyadu ha ka ahaato, ha istiraahdo soo dhoweeyo Somaliland oo midnimada ku soo noqdaan, laakiinse qofka inaadan wuxuusan lahayn iyo xaquusan lahayn aad ku raali geliso ma aha soo dhoweyn, waa sii fogeyn. Wuxuu moodayaa in uu xaq leeyahay oo uu gar leeyahay.